Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda xadhigka jarkaasi ku wehelinayey guddoomiyaha jaamacadda Admas ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Boorama iyadana ka qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka degmada Boorama, salaadiin, xildhibaano iyo waxgarad kala duwan iyo maamulka jaamacadda Admas ee qaybta Boorama iyo Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas ee Somaliland, Ixsaan Cumar Ismaaciil, waxaana uu ka waramay ujeeddada ay qaybtan labaad uga fureen magaalada Boorama.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda furitaanka jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Jaamacadda Admas waa jaamacad gaar loo leeyahay oo private ah, kana mid ah jaamacadihii ugu horreeyey ee private-ka ah ee waddanka Etoobiya laga dhiso. Waxaana la aasaasay 1998-ii. Markaa muddo 9 sano ama almost a decade ayaa jaamacaddu ka furnayd qaybta Somaliland.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Xuseen Cabdi Cali, ayaa isaguna faahfaahiyey waxyaabaha jaamacadda lagu dhigi doono.
Jaamacadda Admas imaatinkeeda ay timid gobolka Awdal idinkaa iskale. Waxaanu annagu leenahay runtii maaha, annagu waanu idiin keennay. Hadday tahay Lafa Ciise, hadday tahay Dhar Wanaaje, hadday tahay Xerogeel, hadday tahay Araabi, hadday tahay Gogta, dhammaantood waana meel ay dhammaantood ka soo gaadhi karaan. Shahaadada ay qaadanayaanna in ka badan 90 milyan oo Etoobiyaan shahaadada ay qaataan ayay la wadaagi doonaan.
Salaadiin, waxgarad, xildhibaano ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxbarashada ay jaamacadda Admas ee Somaliland ay qaybteeda ay maanta ka furtay magaalada Boorama. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kuleyta anagu degmo ahaan, ka maamul ahaan degmo, waanu soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay jaamacadda saddexaad ee noo soo bilowtay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaybtii labaad ee Somaliland maanta laga furayo jaamacadda Admas. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa runtii waxaan ka ugu cudurdaarayaa maamulkii wasaaradda waxbarashada, wasiirkii oo maanta safar dheer oo madaxweynaha qaranku ku marayo gobollada bari, shaqooyinkii caadiga ahayd ee qaranka ayaa raacay. Sidaa darteed baanay maanta halka fursaddaasi inuu idinkala soo qayb galaayo ugu suuro gelin.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey.
Bahdan jaamacadda Admas qaybtii labaad ka furtay Boorama waan soo dhaweynaya. Marka waxbarashada dhallinyaradu inay noqoto tu markuu jaamacadda ka baxo au ku shaqo tagi karo, iskii au shaqo u abuuran karo inay noqoto baan rajaynaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Jaamacaddan waa la soo dhaweynayaa. Jaamacaduhuna inay nambar fiican magaalo kastiba ka hana qaadan waa loo baahan yahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.